Xitaa way dhaaftay in wariyaashii qalabka laga qaado, in la jir dilo way dhaaftay, in la soo qabto way dhaaftay, xataa xarumiyaa la isugu soo gelayaa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu wax badan oo ka bartaa teeramkiisii hore.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda tahay, madaxweynihii qarankaa tahay, ogsoonow mar kasta in shabakadda ay jirayso, laakiin adiga aad daaqadda ka bixi doonto.
Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid lagu cambaareynayay xaraggii maanta magaalada Muqdisho loogu geystay agaasimayaasha idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, Abuukar Sky oo ah agaasimaha guud ee idaacadda Shabeelle iyo sidoo kale Maxamuud Soofeysane oo isna agaasime ku-xigeenka idaacadda Shabeelle ayay ciidanka booliiska Soomaaliya saakay ee dhigeen xabsiga. Soofeysane waxaa lagu haystaa in uu wareysi ka qaaday, sida la sheegay, mid ka mid ah guddoomiyaasha urur siyaasadeeda dalka ka jira. Agaasimaha idaacadda Shabeelle Abuukar Skyna waa lala xiray. Intaasi kadib ayay wariyaashan isugu yimideen banaanbaxan inay ku cabbiraan dareenkooda, iyagoona fariiman u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in dib xorriyaddooda loo siiyo.
Halkan waxaa ku dhan dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed kuwooda madax bannaan ee geesiyaasha ahaa ee soo banbaxay. Waxay halkan ku qabanayaan shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id waxay kaga dhiidhin doonaan, hadduu Alla idmo, xarigga iyo afduubka sharci darrada ah ee maanta booliisku u geystay agaasimaha telefishanka iyo raadiyaha Shabeelle iyo ku-xigeenkiisa Soofaysane labaduba. In dhowaalaba waxaa muuqanaysay hanjabaad, cagajugleyn iyo xarig joogto ah oo dowladdu ay ku haysay saxaafadda madaxa bannaan. Waxa keliya ee maanta lagu haysto idaacadda Shabeelle maamulkeeda waa maxaad u waraysateen nin mucaarad ah? Taasna dembi ma ahan. Dowladdu ha sheegto, inta bannaanka soo istaagto ha dhahdo waxa keliya la waraysan karaa oo saxaafaddu waxay waraysan kartaa oo keliya xisbul xaakimka talada haya. In la xiro agaasimaha Shabeelle iyo ku-xigeenkiisa micnaheeda ma ahan in Shabeelle keliya weerar lagu soo qaaday. Weerarkan waxaa lagu soo qaaday dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Haddii maanta aan laga dhiidhin, beri waxaa imaan doonto in dhammaan saxaafadda afka la qabto.
Ugu horreyntii waxaan cambaaraynayaa xariga loo geystay agaasimihii telefishinka Shabeelle Abuukar Sky iyo agaasime ku-xigeenkiisii Maxamuud Soofaysan. Run ahaantii arrintan dhacdada waa mid aad u foolxun, waana wax laga xumaado. Dowladdu maalmahan dambe waxay moodaa inay ku kacaysay wax ka baxsan sharciga dalka u yaalla. Caburinta saxaafaddu waxay qayb ka tahay xadgudubyada dalka socda. Hadda aniga shakhsiyan Faysal Cumar maalintii Khamiista ahayd waxaa laigu xiray isgoyska, waxaa laga qabtay isgoyska kilomitir 4, iyadoo la igeeyey saldhigga degmada Wadajir. Taasna waxay ahayd iska gardarro caburin ah inaanan ka warbixin ama aanan ka hadlin dadkii shacabka ahaa ee nin jarnaalka meydkaa sitay, isla markaana banaanbaxaya in la qariyo in lagu tumanayo. Saasna nool baa loo adeegsaday, waa la tirdilay, waa la xabadeeyey. Sidaas darteed inaanan ka hadlin darteed baa lay xiray. Waxaan dareensanahay hadda dalku wuxuu ku socdaa meel mugdiya haddii loo fiirsado dhanka caburinta saxaafadda. Dowladdu ha tidhaahdo xisbiga talada haya ciidan ahayn lama waraysan karo.
Dil ayaa waxaa loogu geystay ku dhowaad 20 warfidiyeen oo Shabeelle ka tirsan. Maanta Shabeellaa nool. Haddii shalay laga dilay wariyaal badan, haddii aad shalay burburisay, maanta Shabeelle waa nooshahay. Xasan Shiikhow, madaxweynihii Jamhuuriyaddaa tahay, madaxweynihii qarankaa tahay, ogsoonow mar kasta in shabakadda ay jirayso, laakiin adiga aad daaqadda ka bixi doonto. Sida horey saaxiibada u sheegeen, warbaahinta dhibaatooyin badanaa lagu hayaa, wariyaal badanaa horey loo xiray, warbaahin badanaa horey loo boobay, warbaahin badanaa horey loo jijibiyey, saaxiibo badanaa horey loo xiray. Madaxweyneyaal dalkan soo maray iyo kuwa maamul goboleedyada horey ugu fashilmay in warbaahinta beegsigooda ay xilka uga degaan. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi, isagoo caburin ku haya warbaahinta, gaboodfal u geysanaya, jir dilaaya, xarumihii warbaahinta weeraraya ayuu daaqadda ka baxay. Madaxweyne, oday 70 jiraa tahay, madaxweynaheenniyaa tahay, waa ku tixgelinaynaa. Innagu warbaahintaan nahay, heer iyo habeenba waxaan u taagannahay inaan jihaadka aad gasho kula galno. Laakiin madaxweyne, maantay kaamaanan filaynin in maamulkeennii oo aad og tahay in sida ugu wanaagsanaa uu kula shaqaynayay, weliba nin dagaal ku jiro oo kooxaha cadow la dagaalamaya aan ognahay, adoo garab lagu siinayay, in maanta madaxweyne aad naga hoos baxdo oo weliba maamulkeena aad xabsi u taxaabto, waa ka xunnahay. Waxaan si deg dega ama waxaan u codsanayaa in madaxda warbaahinta Shabeelle oo agaasimahayga iyo agaasime ku-xigeenkayga labadaba la soo daayo, si shuruud leh in lagu soo daayo ayaan codsanayaa.
Dhammaan saaxiibadii ka soo qayb gashay shirkan jaraa'idna waa mahadsiin.
Xarigga agaasimaha warbaahinta Shabeelle ee Abuukar Iska iyo sidoo kale agaasimo ku-xigeenka ee warbaahinta Shabeelle Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane oo maanta sifo sharci daro ah ee loogu xiray xabsiga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Iyagoo waxay ilaalinayeen sharciga, booliiska waxaa kaga yimid warqad iyagoo tixgelinaya sharciga, sifo sharci ahna ku tega halkaas, maadaama yeeris ay uga timid saldhiggaasi. Kadib markay tageenna halkaasi xabsiga lagu tuuray. Taasi waa mid qalad ah. Annagu dowladda haddii aan sharciga raacnana in ayna dhibaatayso, haddaan runta sheegnana inayna dhibaatayso, meel aan uga baxsanayna ma laha. Dhibaatadaanna ma aha mid hadda keliya ku kooban, mid maanta keliya dhacday ma aha, waa mid soo noqnoqotay, waa mid dhammaan saxaafadda ay aad u dareemayso. Toddobaadkan keliya inta warbaahin dhibaato loo geystay, inta wariye ee dhibaato loo geystay maaha wax lasoo koobi karo. Xitaa way dhaaftay in wariyaashii qalabka laga qaado, in la jir dilo way dhaaftay, in la soo qabto way dhaaftay. Xataa xarumiyaa la isugu soo gelayaa, warbaahinadiiyaa duulaan weerar lagu soo qaadayaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, warbaahinta ma aha cidda u baahan in lala xisaabtamo, cidda qaladka geysanayso, cidda annaga aan bannaanka keenayno, cidda aan ka hadlayno, waxa aan soo bandhigayno dhibaatooyinka lagu hayo shacabka ama xaaladda jirta. Dadka la xisaabtan hareeraha jooga, dadka ku shaqada leh la xisaabtan, laamaha ammaanka la xisaabtan. Warbaahintu waa indhaha bulshada, tiirayna u tahay waddanka iyo weliba midnimada. In maaha warbaahinta aad beegsato haddii ay wax soo bannaanka soo dhigaan oo qalad jira, haddii ay ka hadlaan arrin jirta, haddii ay aragti ka soo qaadaan shacabka, haddii siyaasiyiinta aragtidooda ama fikirkooda ay ku soo gudbiyaan warbaahinta. Ma aha inaad warbaahinta beegsatid.
Agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka TV-ga Shabeelle waa wax aad looga xumaado, waa wax qalad ah. Dowladda Soomaaliya waxaa leenahay, waxaa kuu taala hawshan aad hadda gacanta ku haysid ee ah maalin walba in wariye la xiraayo oo xabsiga loo dhaadhicinaayo oo isbuucan ay is imaanayso isdabajoogga wariyaasha lagula kacayo xarigga. Hawshaas hawl ka weyn ayaa u taala dowladda Soomaaliya oo ah laamaha ammaanka. Waxaa u direenaa howlaha qabashada uga baahan caasimadda inay insha Allah ay qabtaan.
Deeq Macalin Jinow Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.